Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee maanta madashaa quruxda badan leh inoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno oo aan ku wada hadalno, ee ay ka mid yihiin dhallinyarada, ee ay ka mid yihiin haweenka qurxiyey meesha, ee ay ka mid yihiin odayaasha iyo duqeyda deegaanka. Dhammaantiinba Ilaahay ka sokow waxaan idigu mahadnaqayaa oon idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihi. Waxa sharaf siyaadaha noo ah inaan maanta madaxdii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugaaskoodii inuu dhex fadhiyo inaan maanta halkan ku dhannahay oo aanu ka soo qayb gallay oo wadatashiga iyo wanaagga maanta aynu wadno aan doonano inaan ku sii wadno oon halkaa kaga hayno ilaa intaan ka gaadhano ujeeddooyinkeenna iyo himilooyinkeenna haddii alla idho. Waxa weeyaan ummaddu ummadi haddii ayna isku iman oo ayna wada tashan oo ayna wax isweydiin, wax loo ay qabsan kartaa ma jirto. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida aynu ka mid ka nahay, waad ogtihiin, maamul cusub baa dhashay. Waxaynu u baahan nahay sidii loogu saanqaadi lahaa, sidii xaq iyo xuquuq wixii lagu lahaa looga heli lahaa ayaan maanta arrinkeeda wadnaa inaynu ka wada hadalno. Arrinkaana waxa keliya ee aynu wax ku qabsan karnaa ama wax ku dooni karnaa ama xaqeenna iyo xuquuqdeenna aynu ku raadin karnaa waa maxay? Midnimo. Waa midnimo. Waa inagoo meel uga soo wada jeesanaa arrimeena. Midnimadaasaan ku wadanaa, taasaynu wax ku raadsanaynaa, taasaynu wax ku doonaynaa, taasaynu dad walaala ah oo isjecel oo wadajir aynu ku noqonna. Soo diyaar ma wadaniin? Annaguna haddaanu dhaqankiinii nahay oo ugaasku horkacayo, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaannu idin hoggaamino oonu idin horkacno oo xaq iyo xuquuq waxaynu leenahay, haddii ay halkan noqoto, haddii ay meel kale noqoto, deegaanka uu reerku degan yahay oo dhan inaan ka raadsno wixii aynu ku lahay oonu idinku horkacno ayaan diyaar. Midnimada maanta adeerka sin ayaa naga dhaba oo aan ka dhabaynana, kaasaan ka dhabaynaynaa. Meel kasta oo deegaankeennaana waxaanu ballan qaadanaa inaan ka hawlgalno oo aanu idinku hoggaamino. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa inaad sidaa maanta aad midka u tiina midnimada inaad idinkuna halkaa kaga haysiin oo aad wada jirtiin.